Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xog laga helay Villa Soomaaliya oo qorshaynaysa in ay Muqdisho ku xayirto madaxweynaha maamulka Jubbaland oo diiday in uu saxiixo qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh ee doorasho toos ah, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo xoojisay dagaalka warbaahineed ee ka dhanka Axmed Madoobe. Haddaba go'aan noocee ah ayuu qaadan doonaa Master Madoobe oo ah nin aad u xeelad badan? Macluumaadyo ayaannu idinkaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo si lama filaana u baajiyey safar muhiim ah oo uu uga bixi lahaa dalka dibaddiisa kadib markii uu dheeraaday shirka golaha wadatashiga qaranka, iyo shirka oo ugu dambayn maanta la soo xirayo xilli xalay wadahadalladii ugu badnaa uguna dambeeyey ay dhaceen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana Itoobiya, iyadoo wacad ku martay inay awooddeeda tusin doonto Itoobiya haddii aysan raaligelin ka bixin gefkii ay kula kacday Soomaaliya, iyo Turkiga oo soo fasaxay markabkii shidaalka ka qodi lahay Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawaday muuqaalka like saar, sidoo kale share garay oo la sii wadaag asxaabtaada kale ee kugu jirta baraha bulshada. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xogo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku xayirto madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo diiday in uu saxiixo qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee doorasho toos ah. Axmed Madoobe ayaa dhinac kasta oo laga soo maray diiday in la aado doorasho toos ah, isagoo sheegay in suurtagal aysan ahayn in muddo kororsi loo sameeyo maamulada, balse ay tahay in la qabto doorasho dadban. Marka uu Kismaayo ku laabtana waxa uu sheegay in uu qabsan doono doorasho. Arrintaas waa ay ka fujin waayeen madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse. Xamse ayaa xitaa u sheegay Axmed Madoobe in xilkiisa uu qalqalgelayo haddii uu soo qancin waayo maamulkii uu ka soo jeeday, taasna ay markaasi dhibaato ku noqon karto Xamse. Laakiin wararkaas oo dhan waa uu ka dhaga furaystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in la aado doorasho. Axmed Madoobe ayaa wararku sheegayaan in uu markaasi il gaar ah isaga eegayo madaxtooyada Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey aad iyo aad u xoojisay dagaalka dhinaca warbaahinta ee isaga ka dhanka ah. Maalmihii u dambeeyey markii la ogaaday in shirka uu caqabad ku yahay Axmed Madoobe, waxaa markaasi bilowday in la faafiyo dacaayado ka dhana Axmed Madoobe. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya qoraallo qarsoodi ah oo u diray warbaahinta qaarkeed iyo dadka baraha bulshada caanka ka ah ayaa lasoo dusiyey, waxaana qaarkood ay ku qornaayeen in Axmed Madoobe lagu xirayo magaalada Muqdisho amaba lagu xayirayo, qorshahaasna ay dowladdu ka fakarayso, balse ay baahiyaan warbaahinada qaar, iyada oo Villa Soomaaliya ay lacaga siinayso warbaahinta iyo baraha bulshada dadka markaasi isticmaala. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in xogta uu ogaaday, islamarkaana uu haatan heegan buuxa ku jiro, islamarkaana uu farriimo kala gedisan u diray beesha caalamka, ogeysiiyeyna damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Laakiinse wararku waxa ay u badanayaan in Villa Soomaaliya aysan ku dhiiran karin qorshahaas, laakiin keliya laga rabo sumcad dil iyo in markaasi qalqal lagu furo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan in uu ka baaqday safar uu ugu bixi lahaa dalka dibaddiisa. Dalalka Uganda iyo Burundi ayuu qorshe u ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago safar muhiim ah si looga tashado howlgalka gebagabada ah ee ATMIS iyo marxaladda kala guurka ee amniga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baaqday shirka golaha wadatashiga qaran ee weli Muqdisho ka socda, kaas oo natiijo rasmi ah aan laga gaarin ilaa iyo hadda. Sida aanu ogaanay, safarada wuu ka baaqday Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo muhiim u ah amniga qaranka iyo marxaladda kala guurka ah ee howlgalka ATMIS iyo kan markaasi beddelayaba. Howlgalka ATMIS ayaa ku eg dhammaadka sanadkan, waxaana muhiim ah wakhtigaas inta aan la gaarin in la daadejiyo diyaarinta howlgalkii bedeli lahaa ATMIS, kaas oo tale iyo tusaaleyn buuxda ay ku leeyihiin waddamada ka qaybgalaya. Afartii maalmood ee lasoo dhaafay shir aan loo kala kicin ayaa waxa uu madaxda Soomaalida uga socdaa magaalada Muqdisho, laakiinse maanta oo maalinkii shanaad uu noqonayo ayaa wararku waxa ay sheegayaan in lasoo gebagabayn doono. Xalayto waxaa dhacay kulamadii ugu badnaa uguna dambeeyey, iyadoo maanta shirka wax uun ay samayn doonaan madaxda, laakiinse waxaa la helay dhammaan saxiixyada madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa iyo si la mid ah ee saddexda maamul goboleed ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Laakiin saxiix Axmed Madoobe ayaa weli dhiman, waana sababta shirka uu u noqday mid markaasi ee fashilmaya.
Waxaa suurtagal ah in ay soo saaraan qodobo ay ka mid yihiin in dib la isugu soo laaban doono, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo uga baaqday safarro muhiim ah ee shirkan darteed, way adag tahay in uu soo xiro shirka oo aanan wax macnaha ka soo bixin. Waxaana suurtagal ah in shirka ilaa iyo toddobaadkan uu sii socdo. Wixii warar ay ku soo kordha wararkeena kale ayaan ku soo qaadan doonaa. Markaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu markaa ka hadlay xiisadda ee dalkeena kala dhexaysa Etoobiya. Wasiirku waxauu ku dhawaaqay go'aano culus oo ka dhana Etoobiya, wuxuuna sheegay in aysan ciidamadeeda qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM haddii aysan ka noqon heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Master Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka cusub uu dhowaan bilaaban doono, islamarkaana uu bedeli doono howlgalka ATMIS oo muddo dheer ka socday Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ku goodiyey in Etoobiya ay ka shallayn doonto tallaabooyinkii ay qaaday, islamarkaana ay tusi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya awooddeeda. Hadalkan wasiirku sheegay waxaa ka horreeyey mid kale oo uu dhowaan ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in ciidamada Etoobiya ay xoog ku qabsadeen garoommada gobolka Gedo iyo waddooyin muhiima oo ku yaala gobolkaas oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaadna moodaa in madaxda Soomaalida ay yihiin kuwo markaa wararkooda ay iska hor imaanayaan mararka qaarkood amaba aanan isla socon marka aad si u fiiriso. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa soo fasaxday ee markabka ee markaasi sahminta iyo cilmi baarista ee la yidhaahdo Ra'iis, kaasi oo shalayto si toosa uga soo ambabaxay dalkaasi Turkiga, waxaana soo sagootiyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. 20 maalmood kadib ayuu imaan doonaa biyaha Soomaaliya, waxaana deegaanada Mudug ee deegaanada ee Galmudug uu ka bilaabi doonaa sahmin markaasi qaadan doonta ilaa iyo 7 bilood. Kadibna waxa uu dib ugu laaban doonaa dalka Turkiga, markaasi oo la baari doono waxa uu markaa ka aruuriyey xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ee Galmudug. Turkiga ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono sidii Soomaaliya u gaarsiin lahaa barwaaqo iyo baraaro haddiiba uu u soo saarayo shidaalka dhex ceegaaga Soomaaliya. Guud ahaan khiyaaraya, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima.
Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa soo fasaxday ee markabka ee markaasi sahminta iyo cilmi baarista ee la yidhaahdo Ra'iis, kaasi oo shalayto si toosa uga soo ambabaxay dalkaasi Turkiga, waxaana soo sagootiyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. 20 maalmood kadib ayuu imaan doonaa biyaha Soomaaliya, waxaana deegaanada Mudug ee deegaanada ee Galmudug uu ka bilaabi doonaa sahmin markaasi qaadan doonta ilaa iyo 7 bilood. Kadibna waxa uu dib ugu laaban doonaa dalka Turkiga, markaasi oo la baari doono waxa uu markaa ka aruuriyey xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ee Galmudug. Turkiga ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono sidii Soomaaliya u gaarsiin lahaa barwaaqo iyo baraaro haddiiba uu u soo saarayo shidaalka dhex ceegaaga Soomaaliya. Guud ahaan khiyaaraya, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima.